Saddex shay inaan ka shaqeyno, dhowr shayna aan iska ilaalino. Midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan inaan ku dadaalno. Dad Soomaali xaaladda adag dhinaca wanaag ka shaqeyn kara oo dhinaca xumaanta iska qaban kara na dhalinyarada ay noqdaan. Inaan awoodda saarno aqoonta iyo inaan soo saarno dad capacity leh waddanka inay hogaamiyaan. Kursi sidiisaba qof baa ku fadhiista. Dhalinyarada Soomaalida hadda waxay sheegeen 70, 75%. 75% kuraas kuma fadhiisan karaan. Baarlamaanka Soomaalida ma 275 macal aqalka sare 329 waaye. 329 qof baa ku fadhiisan karta. Wasiirro 25 wasiir ay noqonayaan. Macnaha siyaasadda dadka ku jira ku fadhiya markaasi magacaaban ama lasoo doortay. Waxaa laga yaabaa isku celceliskooda heer federaal heer bahalkiiba 1000 qof inay noqdaan. Heer federaal heer dowlad goboleedba macala baarlamadooda iyo wasiiradooda 1000 qof inay noqdaan baa laga yaabaa ka badan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay shaqooyinka badan waddankan dib u dhiskiisa, midnimadiisa, waddankan taariikhdiisa inaan fiirno. Xornimada waddankan suu u qaatay. Maxaa ka khaldamay markii la qaadanayo? Maxaa u saxmay? Markii xornimada la qaatay kadib, dowladdii rayidka ah maxaa u saxmay? Maxaa ka khaldamay? Afgembigii dhacay muxuu dhib keenay? Maxaa laga faa'iiday? 21kii sane kacaanka maxaa dhibaato dhacay? Maxaa wanaag dhacay? Khaladka dhacay see looga faa'iidaystaa? Civil warkii dagaalkii sokeeye dhacay, damagekii dhacay, see wax u dhaceen? Maxaa khaldamay? See loo sixi karaa? Warlooradii see u aasaasmeen, see noqdeen? Maxaa laga bartay? Maxaakiimtii maxaa laga bartay? Dowladihii kumeel gaarka ah maxaa laga bartay? Federalismka hadda aan ku jirno maxaa laga bartay? Maxaa ka khaldan? Dimuqraadiyaddan gacan isu dhiibka ah ee curdanka ah see usii haysanaa? Maadaama 30 sano aan raadinaynay in la isdoorto. 60 aan qaadanay, 69ka afgembi waa dhacay, 91ka waa lagu kala cararay, ilaa iyo 2000 Carta wax isdoortay mala 2000 Cartaa ayaa doorashadii ugu horreysay ee imaatay, 4.5 la keenay. Inta ka horreysa waxay ahayd ergo dooratay iyo dad ah hogaamiyaal doorteen Cali Mahdi. Kadib asagaa ku wareey ma jirin baarlamaan iyo system iyo axdi qarameed. Waxaa lasoo sameeyey xilliga Carte. Imbagaati waa la tegey, federalism baa la sameeyey. Intaa la jooga dastuur baa hadda kumeel gaar haysanaa, waan soconnaa. Laakiinse leadershipka la dooranayo waa inuu noqdaa leadershipka ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama dowlad goboleed ha ahaado ama baarlamaan dowlad goboleed ha ahaado, leadershipka aan dooranayno waa inuu ahaado nin fahamsan Soomaaliya maxay tahay, intay ka imaatay, intay u socotaa, maxaa ka khaldamay. Ninka dhalinyarada aan rabno hoggaanka inuu ka mid noqdana waa inuu fahamsan yahay taas, waa akhriyaa, inuu fahamsan yahay waay. Laakiin haddaan la fahamsanayn, aniga intaan taa iska soo xirta caawa imaado, xildhibaan wuxuu yahay baan fahamsan, aan soo akhrinin, aan iska dabagediyo, nin beri lacag yeesho, aan qiimeeyo wax aan sameeyo ama muxaafid aan noqdo, Soomaaliya aan danama soconayso. Ama intaan lacag ka soo ururso dowlad shisheeye ka soo qaato, madaxweyne Soomaaliya rabaa intaan dhaho, la doorto, dadka aan khudbado macaan aan u jeediyo. Mise khudbado macaan inta la jeediyey maanta arkaynaa meesha marayaan. Waa garanaysaan, hadda kuma laabanayna. Tu alifka ka soo tag 16kii magaaladan way oynaysay. Waddooyinka markaan marayna anaga waxaan lahaa inaan Farmaajo u soo codeeyay, inaan ka soo codeeyay dadka mayna garanayn, laakiin waa la xambaarayay, waa la xambaarayay. Markaan soo baxay baarlamaanka aan ka soo baxay, ninkii asaga ahaa ee saas lasu xambaaraya shacabka soo dhaweeyey, 4 sano oo kaamil ah qof shaqaale rayida lama qaadan. Dhowr kun oo qof aa ka qalin jibisaa Muqdisho, iska daa gobollada kale. Deen cafisaa la lahaa.
Dhowr kun ah, boqolaal kun.
Maxaan ku socda boqolaal kun ayaa ka qalin jibisa, boqolaal kun ka qalin jibisaa way isgaareen 4 sano. Sanad walba waa la qalin jibiyaa, soo ma? 4 sano shaqaale rayida lama qaadan. Deenaa la cafina leewa lamana hayo deynti. Wax la cafiyo aan hayna ma laha. Waa waxay carabta dhahaan xibru cala waraqa, waa waraaq wax ku qoran, practic ma hayno. Dhalinyarada waa shaqa la'aan, sanad walba waa la qalin jibinayaa, sanad walba waa la qalin jibinayaa. Midnimadii dalka Soomaaliya xagga iska dhig oo wada hadalkeeda meesha laga soo bilaabay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka soo bilaaban kara, cid raadinaysa ma laha, dani baraad ma laha, way sii fogaanayaan. Markay Somaliland aragto ninka Hargeysa jooga iyo ninka Garowe jooga oo Puntlandna 98-dii samaysatay stateka, ninka Somaliland jooga markuu arko caasimadda Soomaaliya madaxweyneyaal taangi lala dhacayo, muxuu samaynaa?
Madaxweynihii xilkii wareejiyey si dimuqraadi ku wareejiyey oo taangi lala dhacayo oo cod tabeelo wata iyo ra'iisul wasaarihii tabeelo wata, ninkaas ma fogaana mase soo dhawaanaa? Hodha Xamar uma socda, iga wada uu leeyahay wixii naantiga u dhac u xusuusanaa. Imagekaas inaan ka fogaano waa marka wax walba gacan ka hadal waa inaan ka dayno, wax walba waa inaan wada hadal. Waxaa la lahaa Cigaal, ra'iisul wasaare Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu oraah uu qoray: nin haddaa aragtid qof aan hadal ku qancin karin, waddan looma dhiibi karo. Siyaasaddu waa hadalba, shisheeyaha iyo cadowga gacan loola aadaa, dadkaada iyo shacabkaada hadal baa lagu qanciyaa, waa lala fadhiistaa. Soomaalida waa is qancin kartaa. Haddii aad dadkaada hadal ku qancin karin, ma hogaamin kartid, hogaamiye ma tihid, hogaamiye ma tihid. Marka waxaan qabaa hogaaminta dhalinyarada aan soo saareynana waa inuu ahaadaa hogaamiye aaminsan mabda'a wada hadalka, mabda'a wada tashiga, mabda'a dowladnimada, mabda'a isu tanaasulka, mabda'a maslaxadda guud in laga hormariyo tan gaarka ah. Waa inuu ninka dhalinyarada kusoo barbaaraa. Ninka aan rabno waddanka inuu hogaamiyo waayo ee dhalinyarada ah, taasna aan ku wada shaqeyno waayo. Mabda'aasaan aaminsanahay anigu.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.